Iyo asxaabta kale, laakiin ayaga waa saddexdii ninna nabigu uu magacaabay bandiiradii calanka dadka u hayay wey. Qaala nabiyu wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: isnacuu u sameeye liahli Jacfar, Jacfar ehelkiisii dacaaman dacaam u sameeye, fa inahu shani qad jaa'ahum waxaa u yimid maa yashquluhum, wax shuqliyaa u yimid, geeri baa gashee, wax u kariya, saasuu nabigu alayh salam. Dadka markii laga dhinto waa loo tegayaayo, waxbaa loo karinaya, cunto iyo waxbaa loo geynaya, waa loo tacsiynaya. Maxaa yeele ayagu inay maalinkaas wax karsadaan ama inay cunto iyo waxaa xusuustaan wayba ka mashquulsan yihiinoo hadde geeri baa gashay wey, geeri baa gashay. Marxaba. Dana hadde qofkii reerka u weynaa oo waalidkii iyo markuu dhinta hadde xoogaa mashquulkii baa sii badanaya hadan. Ay fa inahu qad jaa'ahum waxaa u yimid maa yashquluhum, wax shuqliyaa u yimid, wax u kariyo, ay cunto u geeyo. Rawaahu Tirmidi baa wariyo, Abu Daawuud. Can Cabdillaahi radi allahu canhu can nabiy sal alay waslam qaala wuxuu nabigu: man cazaa musaaban, qof la asiibay ninkii u tacsiyeeyo, falahu wuxuu leeyahay mithlu ajrihi, ajirkiisa oo kale. Qofkaa dhibaatadu ku dhacday oo ku sabray ajirkiisii oo kale aad leedahay haddaad adiguna u tacsiyeysa wa. Rawaahu Tirmidi wabnu Maaja walxaakim. Ziyaaratu lqubuuri waducaai liehliha, qubuurta oo lasoo ziyaarto iyo ehelkeeda oo loo duceeyo, manduubaani, labadu waa sunno, lifaa'idati darafayn. Adigana waad ku intifaacaysaayo tadakurulmowt baad ku xusuusanaysaa, dadkii amwaadina waad anfacaysaa oo waa u ducaynaysaa. Ay can Sulaymaan bni Buraydata can abihi radia allahu canhuma can nabiy sal alay waslam qaal: kuntu waxaan ahaaday qad nahaytukum mid idinka reeba can ziyaarati alqubuur, qubuurta inaad ziyaarataan awal islaamkii waa idinka reebay. Faqad udina waa loo idmay limuxamedin, nebi Maxamed, fii ziyaarati qabri ummihi, hooyadii qabrigeeda inuu soo ziyaartaa loo idmayo, fazuuruuhaa, qubuurta ziyaarta, qubuurta ziyaarta buu nabigu, fa inahaa qubuurta oo la ziyaarto tudakiru alaakhira, aakhira idin xusuusinaysaa. Aakhira waxay ku xusuusiyeen de waa wax fiican. Amarku waxaa la leeyahay waa amru nadbi siday jumhuurtu qabaan. Waaye qolada daahiriyada, imaamka Ibnu Xasmi la yidhaahdo iyo nimanka daahiriyada waxayba leeyihiin waa amru wujuub walow maratan waaxida fi lcumri, inaad soo ziyaarata mar un qubuurta waay. Marka amarku waaba waajib iyo waa sunno, labadaa qowl unbaaba ku jirta. Ee qubuurta yaan la ziyaarin aan la aadin meeshaba kuma jirta ayadu, wax yiriba male taas waa hadal laaqi aw. Rawaahu lkhamsatu ila albukhaariyi wallafdu litirmidi. Can Caaishata radi allahu canha can nabi sal lay slam qaal: ataanii Jibriilu, Jibriil baa ii yimid, faqaala wuxuu yidhi: ina rabbaka, Rabbigaa, ya'muruka, wuxuu ku amrayaa, an ta'tiya ahlalbaqiic, ahlubaqiic inaad u tagto. Oo ahlubaqiic waa meesha asxaabta ay ku duubnayen, amwaadooda lagu duubi jiray, badankooda ay ku duubnaayeen, soo ma? Waaye halkaa tag baa nabiga lagu yidhi, oo fatastakfira lahum, aad u qufraan dalabta, u ducayso. Qaalad waxay tidhi Caaisho, aayahay marxaban, qultu waxaan idhi marxaban. Can Caaishata radi allahu canha can nabi sal lay slam qaal: ataanii Jibriilu, Jibriil baa ii yimid, faqaala wuxuu yidhi: ina rabbaka, Rabbigaa, yaamuruka, wuxuu ku amrayaa, an ta'tiya ahla albaqiic, baqiic ehelkeeda inaad u tagto wa. Aya marxaban, ahlu baqiic inaad qubuurta soo ziyaarto oo fatastakfira lahum. Qaalad waxay tidhi Caaisho: qultu waxaan idhi: kayfa aquulu lahum yaa rasuula Allah, maxaan u idhaahdaa anigu haddaan soo ziyaaranayo qubuurta, haddaan aado maxaan idhaahdaa? Qaala wuxuu yidhi nabigu: quulii, waxaad tidhahdaa: assalaamu calaa ahli diyaar min almu'miniina waalmuslimiin, wayarxamu llahu almustaqdimiina mina waalmustaakhiriin, wa inaa in shaa allahu bikum laaxiquun. Sidaa dheh: assalaamu, nabadgelyo haato, calaa ahli diyaari, daartan oo qubuurta ah ehelkeedii nabadgelyo allaha yeel, oo min almu'miniina, mu'miniinta, iyo walmuslimiina, muslimiinta ah. Waa lala khidaabaya: assalaamu calaykum daara qowmi mu'miniin wa inaa in shaa allahu bikum laaxiquun. Saasaa la leeyahay. Dadkaan la salaamayo, lala khidaabayo, inay wax garanayaan oo yacni qofkii soo ziyaartana ay garanayaan oo ay arwaax leeyihiin oo ay kaamil yihiin, saasaa loo salaamaya. Ma aha inay geed angegay iska yihiin. Ay dadku markay dhintaan nafta waa lagu soo celinaya. Dadka ehlu khayrkaana meeshay ku raaxaysanayaan, kuwa kaleo xunxunna waa lagu cadaabaya meesha. Ya marka qofkii u yimaado way garanaya. Wayarxamu llahu, allah u naxariisto, almustaqdimiina, kuwii horreeyo, mina anaga naga mid walmustaakhiriina, kuwii dambeeyey. Wa inaa anagu insha allahu, ilahay hadduu yidhaahdo, bikum adinkaan la laaxiquuna, idin soo haleelayna, annaguna waa idinka dambayna, waa idin soo daba soconna. Wa fii riwaayatin: assalaamu calaykum, nabadgelyo dushiina allaha yeelo, ahla diyaar, yaa ahla diyaar, daarta ehelkeediio. Waa loo nidaynaya weliba fiir, yaa ahla diyaar baa laleeyahy, daarahan ehelkeediiyow nabadgelyo allah idin yeelo, oo min almu'miniina waalmuslimiin, mu'miniinta iyo muslimiinta ah. Wa inaa anagu insha allahu lalaaxiquuna, kuwa idin soo haleelayaan hadduu ilahay yidhahdo. As'alu llaha lana, ilaahay waxaan su'aalanayaa, lanaa annaga iyo walakum idinkaba, alcaafiya, inuu iska kaana caafiyo. Ay alcafwa cama iqtarafna, waxaan gurannay inuu noo dhaafo. Rawaahumaa Muslim. Labadaa riwaayo imaam Muslim baa wariyey. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya sal alay waslam ata almaqbara, qubuurta ayuu tegey nabigu.
Makaanu qabriyeynta way ayuu tegey. Fa qaala wuxuu yidhi: assalaamu calaykum, nabadgelyo dushiina Allaha yeelo. Daara qowmin, yaa daara qowmin, qowm daartoodiiyo mu'miniina oo mu'miniina, wa innaa anagu insha Allahu, ilahay hadduu yidhahdo, laaxiquuna bikum, waa in soo haleelayna. Rawaahu Axmed wa Muslim wa Abu Daawuud wanisaa'i. Can Ibni Cabbaas radi allahu canhuma qaal: mara rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam biqubuuri lmadiina, Madiine qubuurteedii buu nabigu soo maray. Fa aqbala calayhim biwajhi, wejigiisuu qaabiliyey. Faqaala wuxuu yidhi: assalaamu calaykum yaa ahla alqubuur, nabadgelyo dushiina Allaha yeelo, yaa ahla alqubuur, yakfir allaahu lanaa walakum, annaga iyo idinkaba Allaha noo dembi dhaafo. Antum salafunaa, adinku kuwii naga horreeyey baa tihiin, wa naxnu bilasar, annagana raadkiinaan ku taagannahay, waan soo dabahaynaa un raadkiina baan ku soco ay. Rawaahu Tirmidi. Wa canhu waxaa laga wariyey can nabiy sala allahu alayh wasalama qaal: lacana allaahu, Allaha lacnado, zaa'iraati alqubuuri, qubuurta kuwa soo ziyaarto, waalmutakhidiina calayha almasaajida, iyo kuwa masaajida ka dhisanaya, iyo wasuraja, faynuusaha kuwa yeelay, waa iftiinka yeelay qubuurta. Marxaba. Wa lafdu Tirmidi wuxuu aha: ina rasuula Allahi sal alay slam lacana, wuxuu lacanay zuwaaraati alqubuuri, naagaha qubuurta soo ziyaarto. Walacnu yufiidu taxriima ziyaaratihinna, haweenka yani ziyaaradooda inay xaaraam tahay buu ku tusinayaa. Waa liqilati sabrihina, sabarkoodaa iyo wa kasrati jazacihina, argagaxoodaa badan. Wa kullu xadiidin yuxarimu, xarimayo, khuruujahuna, khuruujkooda, liljanaazati ow ziyaaratahuna lilqubuuri, fa maxmuulun calaa dalik. Yani axaadiistii aan soo marnay oo haweenka yani inay yani meydka raacaan waa laga reebay ahayd, iyo axaadiista yani ishaaraysa qubuurta ma soo ziyaaran karaan, waa haddii laga cabsanayo inay xoogaa jazac iyo waxaan loo baahnayn la yimaadaan. Wa ilaa fa ziyaaratu nisaa'i, haweenka ziyaaradooda, lilqubuuri ay ziyaartaan, jaa'izatun, way bannaan tahay, bishardi sabri wa cadami ljazaci, hadday sabar muujiyaan, jazacna aan lagu arag, way soo ziyaaranaya. Wa cadami tabaruj, tabarujna waa inayna samayninoo markii ziyaarta loo kacayo waa inay soo qurxininoo meeshayn tabaruj ayn la imanin. Tabarujka lama ogole. Oo hadda markii ziyaarooyinka la aadayo meel sheekh gudugan loo soo kacayo, hadday intay dharkoodii iyo labiskoodii iyo waxooda isku soo taagaan ay dadkii dhex kacaan, tabarujkaa lama ogolo, taasna lama ogola sharciga. Sharcigu satri buu amraya, naagaha guryahooda inay u bataanoo gurigooda ku jiraan wuu amraya, ila lixaajati. Wa an yakuuna macahaa zawjun ow maxramun, marka ay aadayso hadday meeshu yar durugsan tahay waa inuu zawjkeedii raaco ama maxramkeedi waa inuu la socdo. Mancan oo lilfitnati, fitnada la diilaya, waa licumuumi alxadiidi alawal, xadiidka horaa ku tusinayo oo yacni qubuurta ha la ziyaarto. Kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri yani fazuuruuha alaana, waa cumuum, rag iyo dumarba cumuum buu xadiidku tusinaya. Marka haweenka haddayna asbaabtaa kale ziyaaradoodu ayna mancinin, asal ahaanteeda waa u bannaan tahay inay ziyaartaan. Waliqowli Caaishata fi lxadiidi haaniy: kayfa aqulu lahum ya rasuula Allah? Haweenku haddayna ziyaaranayn, ayn ziyaaran karin yani qubuurta, miyay odhan lahayd yani seen idhaahdaa markaan qubuurta tago? Nabigu uu leeyahay: quli assalaamu calaa ahli diyaari dheh. Laynmaba ogole, iska joog buu dhihi lahaa nabigu haddii yani naaguhu aynba tegi karin bilkuliyabu. Marxaba. Waliziyaarati Caaishata, Caaisha waxay kaloo soo ziyaaratay liqabri akhiiha Cabdiraxmaan, walaalkeed Cabdiraxmaan qabrigiisii bay aaday oo soo ziyaaratay yahay. Falama actaradahaa Cabdullahi qaalad, waxay tihi: nahaa rasul lah sal lay slam can ziyaarati alqubuur uma amara biziyaaratiha. Ya Cabdullaahi bni Mascuud baa yani u diiday oo maxaad u baxaysaa buu ku yidhi, xaggeed ujeedaa, maa joogtid? Nabigu awalka hore yani wuu ziyaarta qubuurta wuu reebay, laakiin markii dambe wuu amray hala ziyaartiyo. Rawaahu Axmed ibnu Naajah baa weri. Marka waa iska banaante ay ambiyada kumaba jirtaba ayada yani ziyaartooda way aadayaan haweenku wey, iyo qofka saalixo weliga iyo waalidka iyo ayada waa balisku raasay, qubuurta kaleta iyo wax laga sheekeynay. Marxab. Rawahu asxaabu sunan. Ziyaaratu nabiyi sala allahu alayhi wasalam qabra ummihi, Nabi Maxamed ziyaaradiisii uu soo ziyaartay sala allahu alayhi wasalam hooyadii qabrigeedii iyo sayidatu Aamina buu soo ziyaartay bintu Wahab raximaha allahu waradiya canha. Walamaa zaara qabrahaa, qabrigeeda markuu soo ziyaartay, annabiyu sal alay wasalam bakaa, wuu ooyey. Waa licadami baqaa'iha ila alislaam, inta islaamku ay ka soo gaaraysa ma ayna joogin, ay wa tamatucihaa bihi, ay islaamka kumayna raaxaysan. Walam ya'dan illahu tacala linabiyi sal alay waslam fi listikfaari liummihi, lianna alistikfaara sharduhu lislaam, waqad maatat calaa diini qowmiha qablahu, zamanu fitradii bay dhimatay, fatradii jaahiligii. Wa hada laa yunaafii dukuulaha aljanna, janno inay gelinayso ma anfinayso, fa inahaa min ahli lfatrati bay ka mid, waaba ahlu fatro. Waljumhuur calaa annahum naajuuna, jumhuurtu waxay qabaan ehlu fatruhu inay naaji yihiin. De waalideynka nabiguna waa ka mid, waalideynka nabiguna waa ka mid. Marxaban. Wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcata rasuulan, ay ilaa kulli umma. Bal qad warada wasaxa cinda arbaabi lkashfi ana allaha tacaala axyaa abawaya nabiyi bacda risaalatihi fa aamanaa bihi, falihada kaana min ahli ljannati qadcan, wax shaki aba kuma jiro.
Inay ahlu janno yihiin ayadu waaba qadci, yani wax go-an, yani shaki kuma jiro. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal zaara nabiyu sala allahu alay wasalam qabra ummihi, hooyadii qabrigeedii buu soo ziyaartay. Fa bakaa, wuu ooyey, wa abkaa man xawlahu, dadkii la jiroo dhanna way ooyeen, wuu ka oohiyey nabigu. Fa qaala wuxuu yidhi: istaadantu Rabbii baan ka idan dalbay fii an astakfira lahaa, inaan u qufraan dalbo, falam yu'dan lii. Wasta'dantu, waan ka idan dalbay, fii an azuura qabrahaa, fa udina lii. Fazuuru lqubuuru, qubuurta ziyaarta, fa inahaa iyadu tudakiru lmowta, mowt bay idin xusuusinaysaa. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariy, Abu Daawuud wanisaa. Ay marxaban. Abaweynka nabiga sala allahu calayhi wasalam waxay ka mid yihiin dadka ehlu fatrada ah. Waxyaalaha walaalayaal dhibaatada hadda ka taagan tahay, yacni waa dadka ehlu fatrada ah yaa xoogaa hadalla la geliya. Waxaa kaloo khaasatan dadka hadda zamanka jooga eeba yani lagaba kari laayahay kusoo fafakanayaan labada waalid oo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ehlu fatrihii markii la yidhaha waa naajiin, khusuusan waxayba leeyihin la baashinayaan laba nabiga labadiisa waalid baa yaa naar galay ayay leeyihin. Ya waa wax yaa badan markii laga hadlayo culummadu ay ka hadlaayeen dadka ehlu fatraha ama khaasatan waalidiinta nabiga, abawaye nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Cumuum horta ehlu fatrahay ka mid yihiin. Ehlu fatruhu yacni labada rasuul intii u dhaxaysay dadka ku nool ee wax dacwoo soo gaaray aysan jirin, dadkaasaa ehlu fatra la yidhaha. Waa naajiin ehlu fatruhu, waa naajiin. Adilo fara badan baa u daliila. Ilaa 8 aayadood oo qur'aanka ka mid ah ayaa loo soo daliiliyaa ehlu fatruhu inay naajin yihiin, iyo axaadiis fara badan iyo aqwaasha culummada. Aayaadkaas waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaa ka mid ah aayaddan hadda suurat lisraa uu noo soo qaaday, sheekhu uu leeyahay: wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuulan, wamaa kunna mucadibiina axadan, axad kuwa cadaaba annagu ma nihin, xataa nabcata rasuulan, ilaa rasuul aan usoo dirno oo rasuulkaas uu caddeeyo xaq iyo baatilka u kala caddeeyo, oo markaa kadib uu diido, markaa unbaa la cadaabi. Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahy suuratu Ancaam: dalika an lam yakun rabbuka muhlika alquraa bidulmin wa ahluhaa gaafiluun. Ya daalika irsaalu rusulka, rususha lasoo dirayo, ya an lam yakun rabbuka muhlika alquraa, annahu sha'niye, yani dalika irsaalu rusulkaa haabitun, khabarku halkaasuu ku jiraa, liannahu sha'niye lam yakun rabbuka bidulmin, lam yakun rabbuka muhlika alquraa bidulmin, qaryo mid Ilaahay dulmi ku halaagaya maaha, wa antum wa ahluhaa kaafiluun, iyadoo ehelkooda kaafiliin ay yihiin. Layska halaagi maaye, waa in rasuul loo soo diro oo sharciga loo caddeeyo, markaa kadibna ay diidaan. Ilahay aayad kale wuxuu ku leeyay suuratu Ancaam akhirkeeda: wahada kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuhu wattaqow lacalakum turxamuun an taquluu inama unzila alkitaabu calaa daa'ifatayni min qablina wain kunna can diraasatihim lagaafiliin. Aayaddaas maxay caddaynaysaa? Waxa kitaabkan loo soo dejiyey hadhow yani inayna odhanin yani diintii hore lasoo dejiyey laba daa'ifoo naga horreyso, yahuudiya nasaaraha lagu soo dejiyey, annagu maba aan ogeyn kitaabka, maba naqaano inayna odhanin darteed yaa lainkugu soo dejiyey. Ya marxaban. Aayad kaloo afraad Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Daaha wuxuu ku leeyahay: walow annaa ahlaknaahum bicadaabin min qablihi laqaaluu rabbanaa lowlaa arsalta ilayna rasuulan fanatabica aayaatika min qabli an nadilla wanakhza. Haddaanu halaagi lahayn dadkaanu intaan Nebi Maxamed lasoo dirin sala allahu calayhi wasalama, waxay odhan lahaayeen: Ilaahay maxaa rasuul noogu soo diri weyde? Waanu raaci lahayn aayaadkaanaga, yani aayaadkaagana waan rumayn lahayn, intaana dulloobin qiyaamaha oo gaalnimada aana ku dulloobin oona halaagsa, yani jahanamana aana gelin. Aayad kaloo shanaad Ilaahay wuxuu ku leeyahay yani fii suurati Shucaraa, ya marxaban, fii suurati Shucaraa yaa Ilaahay aayad kale wuxuu noogu sheegay, ya marxaban, aayad taas la mid a iyaduna yaa Ilaahay noogu sheegay oo uu leeyahay yacni qoom ma halaagayno ya ilaa aanu u digno. Wamaa kaana rabbuka muhlika alquraa bidulmin.
Dikraa wamaa kunaa dhaalimiin, aayadda ka horreysa ya ilaa lahaa mundiruun. Aayad ma yani qaryo ma aana halaagin buu Ilaahay leeyahay ilaa lahaa mundiruun, kuwa u diga oo rusula ilaa aan usoo bixinno wey. Dikraa wamaa kunaa dhaalimiin. Yacni Ilaahay xaggiisa inay mawcido ooga imaato oo markay diidaan kadib yaanu halaagaynaa baa Ilahay leeyahay. Ee annagu daalimiin mani, annagoon wax usoo dirin oon diin usoo dejin, rasuulna usoo dirin, iska halaagi mayna ummadda. Aayad kale Ilaahay wuxuu nagu leeyahay fii suurati alqasas, ya walowlaa an tusiibahum musiibatun bima qadamat aydiihim fayaquluu rabbana lowlaa arsalta ilayna rasuula fanatabaca aayaatika wanakuuna min almu'miniin. Ya aayad kale Ilahay suuratu qasas buu noogu sheegay haddana aakhirkeeda, ya inaan qoonna la halaagaynin ayadoo oo aan loo soo dirin rasuul aan loo soo dirin. Kadalika fii suurati Faatir baa Ilahay aayad kale noogu sheegay, ya wahum yastariquuna fiiha rabbana akhrijnaa nacmal saalixan kayra aladii kunaa nacmal awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakara wajaa'akum nadiir baa Ilahay le. Waqti soo idmaana siinin iyo cumri qofkii waansamaya uu ku waansamo, mid nadiir oo rasuul oo idin digayana soo idinma imaanin, saasaa Ilahay le. Mufasiriintu aayadda markay fasireen waxay leeyihiin waa xujo ummaddan, yani xujaa lagu oogay kuwa gaalada helu naarka ah, yacni rasuulka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam diridda lasoo diray yaa xujo ku noqday, soo nadiir idin digay idinma imaanin, ya soo waqti yani qofkii waansamaya ku waansamaya idinmaana siinin. Sideedda aayadood waxay ishaarayaan ooy caddaynayaan sida mufasiriintu leeyihiin. Ya Ibnu Abi Xaatim yaa yani fii tafsiirihi wuxuu ku wariyey xadiis Abu Saciid Alkhudri laga wariyey, nabigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninka haaliga oo filfatrati fatrada ku dhintay, waa xadiid xasana, ninkii fatrada ku dhintay hadhow qiyaamaha markii la keeno wuxuu leeyahay Ilaahayow kitaab iimaada soo dejin, wax rasuulana iimaada soo diray. Markaasuu aayaddaa aqriyay nabigu, ay rabbanaa lowlaa arsalta ilayna rasuulan fanatabica aayaatika min qabli an nadilla wanakhza. Marka ayadoo oon yacni aan rasuul loo soo dirin axadna Ilaahay ma cadaabay. Marka cumuuman ehlu fatruhu waa naajin, khusuusan abaweynka nabiga markii laga hadlayo sala allahu calayhi wasalam, nabiga labadiisii waalid waxaa la leeyahay waa naajiin. Midda koobaad ehlu fatrahay ka mid yihiin, ehlu fatrahana Ilaahay aayaadkaasuu ku sheegay inay naajin yihiin, inay naajin yihiin. Marxaban. Midda labaad, Imaamu Ibnu Jariir Dabari yaa wuxuu ku sheegay fii tafsiirihi can Ibni Cabbaas radia allahu canhuma fii qowlihi tacaala walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa. Markuu fasirayey Cabdullahi ibni Cabbaas baa waxaa laga wariyey ya khidaa Muxamed sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa, hadhow aakhare markaad tagto Ilaahay wuu ku siin doonaa ilaa aad raalli noqoto, soo ma? Cabdullahi ibni Cabbaas wuxuu leeyahay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku raalli noqonayaa oo ridihiisa una min ridaa Muxamed waxaa ka mid a anlaa yadkhula axadan min ahli beyti annaar, axad ehlu beytkiisa ka mida inuusan naar gelin unbaa ridihiisa ka mida ku raalli noqonaya, waxaa kaloo ku saar noqonaya ma jiro. Waaya marxaban. Macnaha saddexaad waxaa la yidhi abaweynka nabigu kama sugnaanin wax shirkiya ama wax xumaan ah, bal waxay ku sugnaayeen calaa diini jaddihim Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, diintii xaniifada ahayd oo Nebi Ibraahim bayba haysteenba. Yacni markii laga sheekaynayo dadkii jaahiliga ahaa ee horreeyey badankooda unbaa fasahaaday ma ogey, qayb waxaa ka mid ahayd mustaqiim ahaayoo Ilaahay caabudi jirtay oo diinta xaqa ku toosnayd. Waxaa ka mid ah Waraqa binu Nofal ninkii la odhan jiray, Zayd binu Camar binu Nofal nin yidhahdaa ka mid ahaa, ya Qusi binu Saacida al Ayaadi nin la yidhaahdo aad yacni u khudba badnaa ee bicsadii nabiga kusoo dhawaaday laakiin aan soo gaarin, nabigu wuu arkay laakiin markii rasuulka laga dhigay ma uusan soo gaarin, ninkaasaa ka mid ah. Dadkaas waxay ahaayeen dad yacni shareecadii mustaqiimka ahayd ee millati Ibraahim ku taagan bay ahaayeen oon bedelinba, waxba aan bedelin weliba ayay ahaayeen baa le. Qusi binu Saacida nin khudbo badan buu ahaa, khudbooyinkii uu aqriyay waxaa ka mid ah oo kutubtaba xataa soo qaataan, yaa ayuha annaas ismacuu wacuu.
War maqla oo weeleeya waxa la idiin sheegaya, xifdiya. Man caasha maata, ninkii noolaada wuu dhiman un. Wa kullu man maata faata, ninkii dhintana waa tegey. Wa kullu maa huwa aatin aatin, wax alla wixii imaan doonoo soo socdo kii imaado un wey. Si kasta waktigiisa ha u dheeraado, wixii imaan wixii soo socdo mustaqbala waa la gaarayaa un. Maa baalu naasi yadhabuuna walaa yarjicuun. Ya dadku way un sii socdaan, way dhimanayaan, wax soo noqonaya ma jira. Maxaa ku dhacay? Araduu fa aqaamuu, miyay raalli noqdeenoo waxay ku raalli noqdeen miyaa la siiyey, masaasay ku nagaadeen? Am turikuu fa naamu, mise waa laga tegay oo waa iska meyd oo maba soo laaban karaan? Ina fi samaa'i la khabaran wa ina fi lardi la cibaran. Samada khabar baa ka jiro, ardadana cibrooyin baa ku sugan. Saasaa hadallihiisa ka mid ah. Wa ina lilaahi diinan huwa ardaa lakum, Ilaahay wuxuu iska leeyahay diin uu idinkaga raali noqday. Wa huwa afdalu mima antum calayhi, waxaan hadda aad samaynaysaan oo cibaadatul awthaanka waa ka fadli badan yahay. Wa inakum lata'tuuna min alamri munkaran, waxaan loo baahnayn oo Ilahay u raalli ka ahayn baad la imaanaysaan. Ninkaa ka mid a dee waa ninkaa, bal ka waran hadallihiisa, nin rasuulka soo gaarayna maaha sala allahu calayhi wasalam. Nabi Maxamed nin soo gaaray maaha ninkaas. Wuxuu ka mid yahay qaybihii yacni ku toosnaaday oo haystay yacni millatu Ibraahim oon bedelinba. Ya marxaban. Khudbooyinka yani khudabtan la aqriyo awaliyaadkeeda ninkii bilaabay asagaa ugu horreeyey bal awalu man qaala amaa bacd, markii la khudbaynaya nin yidhahda asagaa ugu horreeyey. Wa awalu man ittakaa bilcasaa cinda alkhudba, markuu khudbada aqrinaya nin ul saa ugu taagsada asagaa u horreeyey baa liyi ninkaas Qus bin Saacida aliyad. Marxaban, ninkaasaa ka mid ahaa. Markii waxaa la leeyahay qaybahaasay ka mid yihiin nabiga abaweynkiisii sala allahu alayh wasalam ka mid yihiinoo wax maba bedelminba, ayagu diinta horey haysteen. Kitaabu nikax waxaan ku gaari doonaa juska labaad. Caaisha bintu Abibakar baa waxaa laga wariyay xadiis Imaam Bukhaari iyo Abu Daawuudka ay warinayaan inay leedahay nikaaxu wuxuu ahaa zamankii hore fi ljaahiliya arbacatu anxaa, afar nooc buu ahaa nikaax. Awaluha midka ugu horreeya maa antum calayhi alyawm, maanta saad isku nikaxsataan oo kale dadka qayb baa isku nikaxsan jiray, waa nikaax saxiixa. Ninku waa tegayaa, weligii buu u tegayaa, gabadhiisii buu warsanayaa ama gabadhii walaashiisa weligii uu ka ahaa buu weydiisanayaa, sadaaqii baa meesha lagu bixinayaa, dad baa meesha isugu imaanaya, iijaab iyo qabuul baa ka dhacay, gabadhii buu siinayaa, weligaa ku yani gabadhii ku caqiidaya, markaasuu isaguna aqbalaya. Nimankaan carab bay ahaayeen, zawajtuka bintii fulanata ama ukhtii fulana hadduu yidhaahdo oo weligeedii uu yahay, kii kale uu yidhahdo qabiltu nikaaxa, khalaas waaba dhammaatay, dadkan majliska ay fadhiyaan soo mahadi. Marka nikaaxa mid baa noocaasa saddex qaybood oo kale sheegi doona jaahiligu ku dhaqmiyey oo baadil ahaa baa jiray, xadiidka qaybtiisa dambe ay sheegayso. Laakiin midkaa ugu horreeyey wuxuu ahaa midka adinka hadda aad ku dhaqantaan, waa midka sharcigu sugay, hadda sharcigeennuna uu sugay, waa unkii un kaasuu ahaa baa la leeyahay abaweynka nabiga aabbihiis iyo hooyadii laga bilaabo min ladun aaban ilaa abiihi Cabdillaahi wa ummihi Aamina, awowgiis Aadam laga soo bilaabo iyo aabbihiis Cabdullaahi iyo hooyadii Aamine laga soo gaaro, nikaaxay isku nikaaxsan jireen kaa sharciga Abu ahaa. Sidaasaa la leeyahay. Maxaa nabiga asagaa yidhi sala allahu calayhi wasalama khuliqtu min nikaaxi, nikaax baa laygu abuuray, ya walam yamasanii min yani sifaaxun, wax sifaax la yidhaha ima taaban aniga. Sifaaxu waa zinadii jaahiliga, yacni gabdhaha aan bilaa nikaaxo ayagu iska haysan jireen iska wadanayeen oo waxooda baadilka ay ku samaysanayeen aniga ima taabanin. Ya maxay ku tusinaysaa adiladaas? Aabay abuweynka nabiga oo dhan ba yani inay ahaayeen yani ehludiin ay ahaayeen oo wax gaalnimoa iyo shirkiba aysa taabanin wey, oo diintooduba inbedelminba. Ambiyadoo dhanna sidaasay ahayd baa la leeyahay abaweynkooda. Waxaa lagu bushinayaa Aazar baa waxaa la yidhahdaa riwaayaadka qaar waa Aadam, waa Abu Ibraahim baa la yidhahda, Nabi Ibraahim aabihii. Oo hadde asaga waxaa lagu sheegay waa kii yani istikfaartiisa loo diiday oo markii dambena yani lagu sheegay inuu naarta galay, yani see noqonayaa baa la leeyahay. Tafaasiirta xooga badan waxa weeye Aazar inuusan ahayn Nebi Ibraahim aabihiisa, wuxuu adeerkii camkiibuu ahaa baa la leeyahay, saasay leeyihiin. Qolyaha qaarna waxay ku fasirayaan, waxay leeyihiin haddii la yidhaahdo xataa waa aabbihiis Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalama intuu aslaab daahira iyo wuxuu soo marayey baa la leeyahay arxaam zakiye uu soo maraye, nabigan mar alla markii uu Nabi Maxamed sulbigiisa ku jiro lagama yaabo wax shirka iyo wax dembi ah inuu la yimaado. Markuu ka wareego oo wiilkiisa ama qofka kale uu u sii wareego kii hore inuu bedelmo waa laga yaaba, laakiin Nabi Maxamed intuu sulbigiisa ku jiro marna inuu la bedelmo lagama yaabo. Laakiin tafsiirka horaa weliba xoog badan ogow inay yani aabaadiis oo dhan ee ehludiin ahaayeen. Sidaa Ilaahay qur-aanku kaga qisooday Nebi Ibraahim hooyadii iyo Nabi Nuux hooyadii iyo nabi yani ambiyada Yani kulligood inay hooyayaalkood iyo inay yani Islaam wada ahaayeen. Nebi Maxamed awooyinkiisina saas oo kaleeta wey. Ya marxaban. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: aladii yaraaka xiina taquumu wa taqalubaka fi saajidiin. Aladii yaraaka xiina taquum ila salaati markaad u kacayso, wa taqallubaka fi saajidiina aad gegadoomayso. Taqallubaka fi saajidiinadaasa waxaa lagu fasirayaa yacni adiga socodka aad soconayso, aslaabta yacni daahirka ahoo mu'miniinta iyo arxaamta zakiyada aad soo marayso. Weligiiba nabigu ma soo marin qof gaala sulbigiisa ma soo marin, mu'min unbuu soo mariyay bas, ilaa ay hooyadii aabihi ka dhaleen, ilaa ay hooyadii aabihi ka dhaleen. Marxaban, ay marxaban. Kaasna hadda waa qeybkii labaad oo abaweynka nabiga markii laga hadlay. Kan saddexaad, macnaha saddexaad waxa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuuba u soo nooleeyey labadiisa waalidoo markaasayba rumeeyeenba. Ya oo hadda tan hadda uu noo dhigayo weeye, ay annahu saxa cinda arbaabilka ana Allaha axyaa abaweye nabiya bacda risaalatihi fa aamana bih, falihaada kaana min ahli jannati qadcan. Oo haddii hadda la yidhahdo wuu soo Ilaahay baa u soo nooleeyey, noolayntaa loo soo nooleeyey min ummatii inay ka mid noqdaan oo ummadda Maxamediya ummadaha ugu sharaf badan ay galaan baa loogu soo nooleeyey, ma ogiye ehlu fatruhu waaba naajiin, kolla cadaab ma gelayaan ayagu. Laakiin maxaa loogu soo nooleeyey? Inay ummaddiisaan ummadaha ugu sharaf badan ay ka mid noqdaan. Haddii la yidhaahdo Nebi Maxamed Ilaahay wuu usoo nooleeyey labadiisi waalid, wax la yaab la maaha in labada waalid oo nabiga lasoo nooleeyo. Caqliguna ma diidayo, sharciguna ma diidayo. Ya caqligu ma inkirayo oo Ilaahay qaadir buu ku yahay de inuu soo nooleeyo. Sharciguna ma diidayo oo Qur'aanka Ilaahay noogu sheegay inuu dad dhintay soo nooleeyey. Qatiilu Bani Israa'iil baa la soo nooleeyey, nimankii reer Bani Israa'iil, ninkii reer Bani Israa'iil suuratu Baqara Ilaahay uga qisooday, wiilkii yacni ninka adeerka u ahaa adeerkiisa oo xoolaha badnaa intuu dhiman waayey dilay, wax dhaxla aan lahayn waa kii dilay dee, oo qolo kale meydkooda intuu dul dhigay markaa yidhi adinkaa iga dilay adeerka, adinkaa dilay. Markii la isku qabsaday oo Nebi Muuse waa kii loo yimide, waa kii dee saca baqarada intii la gowracay xibin asaga ka mid ah lagu dhuftay saynta iyo carabka iyo mufasiriintu sheegaan. Marka waa ka iska soo noolaaday oo akhbaartiisa ka warramay, hebel baa i dilay yidhi, haddana iska dhintay. Nabiyullaahi Ciise waxaa Ilaahay ku tilmaamay dadka dhintay inuu soo noolayn jiray, akmaha iyo abraskana uu bogsiin jiray. Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo ambiyada ka ugu fadli badnaa ah in labadiisii waalid loo soo nooleeyo wax la biciisanaya maaha. Ya way dhici kartaa baa laleeyahy. Taas waxaa ku tegay a'imo fara badan, Imaamu Qurdubi uu ka mid yahay, Ibnu Jariir Dabari uu ka mid yahay, Abubakar Ibnu Carabi uu ka mid yahay oo Maalikiyada ka mid ah, yacni xufaad muxadisiinta waaweyn ka mid ah, akaabirti baa ka mid ah oo kuwa tegeyba in yani nabiga labadiisii waalid lasoo nooleeyey. Ya culimmadu sida ay oga hadleen abaweynka nabiga horta waa sidaa. Intaa waxaa soo raacaya dad kale, Nebi Maxamed labadiisii waalid naar bay ku jiraan sala allahu calayhi wasalam. Taas waxaan oga jawaabaynaa Abubakar Ibnu Carabi imaamka la yidhaahdo ayaa la su'aalay, alqaadi alqudaat Abubakar Ibnu Carabi yaa waxaa la weydiiyey ninkii yidhi bal ka waran Nebi Maxamed aabbihiis naar buu ku jiraa. Markaasuu wuxuu yidhi kaas waa malcuun, lacnad baa ku dhacday buuri. Waa liqowlihi tacaala ya ina aladiina yu'duuna Allaha warasuulahu lacanahum allahu fi dunya waalaakhira baa Ilaahay yidhi. Ilaahay iyo rasuulkiisa kuwa dhibayo Ilaahay baa lacnaday fi dunya waalaakhira. Haddee iidaha ka weyn muxuu yahay? Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam axaadiista markuu noo sheegay wuxuu yidhi dadka dhintay waxaa ka sheegin fatu'du laxyaa, dadka dhintay haddaad caydaan kuwa nool baad dhibaysaan. Oo qof haddii ehelkiisa wax laga sheego oo dhintay, ruux qaraabadiisa oo dhintay haddii la caayo, kii noolaa waa dhibsanaya, soo ma? Marka dadka dhintay ha caayina, dadka nool baa yaa ku dhibtoonaye. Haddii Nebi Maxamed yidhi aabbaha aabbihiis waa ahlunaar laya, dhibka ka weyn muxuu tahay? Maxay ka weyn? Kaas waa malcuun, aayaddaana caddaynaysa sidaas yidhi. Marka yacni ha ogaadeen dadka nabiga labadiisa waalid laga kari la'aya sala allahu calayhi wasalama ee ku soo fakanayo, horta waa wax yaab badan. Yacni xadiidka Imaamu Muslim oo dee macni la artay culimmadu ku awilayaan inuu yahay Abu Taalib, abi wa abuuka fi naar, Abi Taalib baa lagu awilaa xadiidkaas, yani inuu Abi Taalib yahaa lagu fasiraa. Yay la soo ordayaan oo nabiga aabihiisaa naar ku jiro. Waa wax yaab badan taas. Ya lacnadaa diyaar ha u goyn, lacnad unbaa ku socota habeen iyo maalinba. Hadday arrintaa ka toobad keeni waayaan, bannaankay ka yihiin diinta, bannaankay ka yihiin, lacnad baa ku dhacaysa.
Ya marka sidaa weeye abweynka nabiga sala allahu calayhi wasalama, sidaas yacniha macnaha saliimka ah ee yani inaanu rumayno waajibka nagu tahay oonu ictiqaadino kaa wey. Ya wixii kaloo ka soo haray dee ninkii asagu lacnad u diyaar ah inay lacnadu ku dhacdo ha maro waddadaas. Ya marka ziyaaratu lqubuur sidaa weeye. Culummada islaamka mutafaq bay ku yihiin ziyaarada ama ha dheeraata ama ha dhawaata inay sunno tahay wey. Qof diido oo ziyaaratu qubuur looma safri karaa yidhahdo waxa ugu horreeyey, waana waxaa la yidhaha ashnacu yacni kelimatin dhuqila canha, mas'ale laga soo raro midda ugu xumayd ee lagu arkay weeyehe Ibnu Taymiya ninka la yidhahdo wuxuu yidhi qabriga nabiga calayhi salaatu wasalaam looma safri karo, ninkii halkaa aadana salaada ma gaabinayo le, safarkiisa waa safar macsiyo, saasuu ku tilmaamay. Marka kelimada ugu xun ee laga soo raray ee islaamka uu ku khilaafay taasaa ugu horreysay. Wixii yacni baadiyoobo o dhanna dariiqiisa unbay raaceen. Ilahay xaqa hana waafajiye. Khaatimatun yantaficu lmayitu bicamali gayri aadaan. Radi allahu canha ana rajulan baata nabiya sala allahu alayhi wasalam faqaala wuxu yidhi yaa rasuula allah, Sacad binu Cubaado ahaa ninkaase, ina ummii hooyadii uftutilad way dhimatay, uftutilad nafsuhaa nafteedii baa la qaaday, yacni si kadaahay u dhimatay, walam tuusi ma ayna dardaarmin, wa adunaha waxaan u malaynaya low takalamad hadday hadli lahayd tasadaqad inay wax sadaqaysan lahayd, afalahaa ajrun wax ajra ma ka helaysaa in tasadaqtu canha haddaan wax ka sadaqeeyo? Qaala wuxuu yidhi nabigu nacam, wax alla wixii aad ka sadaqaysa hooyadaa wuu gaaraya. Waa cumuum xadiidka ku tusinaya. Rawaahu sheekhaan wanisaa'i can Ibni Cabbaas radia allahu canhuma qaal tuwufiyat Ummu Sacdin binu Cubaada, Sacad binu Cubaada hooyadii baa la oobsaday, wahuwa qaa'imun canha isagoo ka maqan. Faqala wuxu uhi yaa rasuula allah, ina ummii hooyadii tuwufiyad way dhimatay wa ana qaa'imun canha anoo ka maqan, ayanfacuhaa shayun shay-un ma anfacayaa in tasadaqtu bihaa canha, in tasadaqtu bihi shayga haddaan nafaqeeyo canhaa ayada xaggeeda haddaan ka sadaqeeyo ma anfacaya wax un shay un haddaan ka sadaqeeyo, haddii dhacaam laga bixiye iyo haddii dhar laga bixiye haddii lacag laga bixiyo wax walba wuu soo gelayaa shay un haddaan ka sadaqeeyo. Qaala wuxuu yidhi nabigu nacam, haa, wax alla wixii aad ka bixisa wuu gaaraya. Qaala wuxuu yidhi fa innii anigu ushiduka waxaan ku markhaati gelinayaa anna xaa'idii beertayda almikhraaf la ohan jiray sadaqatun sadaqa inay tahay canhaa hooyada xaggeedaan ka sadaqay, waa sadaqa jaariye oho beertaas weligeed way iska joogtaa, wax alla wixii ka soo baxana waa sadaqa jaariye ah, islaamkay u dhaxaysaa, hooyada xaggeeday sadaqa ka tahay. Rawahu albukhaariy watirmidi wanisaa'i can Sacad bni Cubaadata radi allahu canhu annahu qaala ya rasuula allah, ina umma Sacdin Sacad hooyadii maatad way dhimatay, fa ayu sadaqati afdalu, sadaqa la bixiya maxaa u fadli badan? Qaala wuxuu nabigu almaa, biyaa ugu khayr badan. Qaala wuxuu yidhi faxafara bi'ran ceel buu qoday, wa qaala wuxuu yidhi haadihi liummi Sacad, ceelkan hooyaday buu waqaf ku yahay. Waalidka haddaad ceel ka qodo ama beer ka sadaqayso waa sadaqa jaariya, ajirkeedu weliga wuu soconaya, ama masaajid aad dhista wey, wahaakada ay ku waqafto, sadaqada jaariyada ugu sii fadli badan. Laa tazaalu biha ila alaan, weligeed way iska soconaysaa wey, way iska soconaysaa sadaqadaas. Ya marxaban. Rawaahu Abu Daawud Axmed wanisaa'i wazaada fa tilka siqaayatu Sacad bilmadiina, siqaayatu Sacad baaba loo yaqaanaa madiinay ku taallaa wey. Laa tazaalu biha ila alaan, ilaa haddaba. Wa minhu maa sabaqa fi lcilmi idaa maata ibnu aadam inqadaca camaluhu ila min halaas sadaqatin jaariya aw cilmin yuntafacu bihi aw waladin saalixin yadcuu lahu. Sadaqa jaariya haddaad ka bixiso iyo sadaqada kaleetaba meydka waa anfacaysaa. Wa minhu istakfiruu liakhiikum wasaluu lahu atasbiita, xadiidka haddaan soo marinay fi talqiin aan kusoo marinay baa ka mid a. Wa minhu adducaa baa ka mida lilmowtaa, dadka dhintay oo loo duceeyaa ka mid a waxa ay ku intifaacayaan meydku fii ziyaarati alqubuuri asaabiqa. Wa minhu rabbanaa ikfir lana waliikhwaani aladiina sabaquuna biliimaan, aayaddaasaa ku tusinaysa rabbana ikfir lanaa ilaahu noo dembi dhaaf, waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan, mu'miniinta iimaanka nooga horreeyena ilaahu u dembi dhaaf. Fa haadihi nusuustan sariixatun waxay ku caddahay fii ana almayita almuslim, qofka meydka ee muslimkaa yantaficu bisadaqati, sadaqa inuu ku intifaacayo, waducaa'i ducada inuu ku intifaacayo, kamaa yantaficu soo ugu intifaacayo bisalaati ljanaasati caleyhi haddii janaase lagu tukado. Wa haadihi kulluhaa biijmaaci ahli sunnati, ahli sunnaha waljamaca way isku waafaqsan yihin intaasoo dhanba inay ku intifaacayaan. Wataqadama waxaa soo hormaray annahu yantaficu bilqiraa'ati, haddii qur'aan loo aqriyana inuu gaarayo calaa ra'yi ljamhuur, jamhuurtu sida ay qabaan, ilaa idaa wahaba lahu hawaabaha, hawaabkeeda inuu u hadiyeeyo mooyaane. Oo hadduu sawaabka qur-aanka looba niyoodo meydka allaha gaarsiiye la yidhaahdo loo hadiyeeyana waaba biitifaaqi lculamaai ayada ka ducaay buu noqonayaa, wa ilaa kaanad ka ducaay. Haddii qur-aanka la hadiyeeye sawaabkiisa kaana ka ducaay buu noqonay. Haddaan la hadiyeynin weeye marka laysku khilaafayo, oo haddii yacni layska akriyo qur-aanka inuu yani gaarayaa loo badan yahay.
Ko ka ducaa'iyo wasalaati cala nabiyi sal lay slam, nabiga salligiisuna min adducaa'i ducaday ka mid tahay. Wasayaأtii fi sawmi, waxaa noogu imaan doono man maata wa calayhi siyaamun saama canhu weliyuhu, qofkii dhinta asagoo soon lagu leeyahay weligiisi baa ka soomaya. Bal walxayu, qofka dhintay iskaba dhaafe, yantaficu bicamali lkayr, ruux dhintay baaba ruux nool baaba wuxuu ku intifaacayaa ruux kale camalkiisa. Waa liqowlihi tacaala wa kaana abuuhumaa saalixan. Ya yani wa kaana abuuhumaa saalixan. Khadar markuu derbigii toosiyey niman yani carruur agoonahaa iska lahayd, muxuu ku cileeyey? Wa kaana abuuhumaa saalixan bur ilahay markuusan aabbahaas waxaa la yidhahdaa wuxuu ahaa jadka toddobaad baa lagu sheegay, awowga toddobaad, nin saalixoo wanaagsan buu ahaa. Markaasaa ilmihiisii baa wakaa ku intifacay, waa dadkii noola. Waliqowlihi tacaala waalmalaa'ikatu yusabbixuuna bixamdi rabbihim wayastakfiruuna liman fi lard. Malaa'igtu ilahay bay u tasbiixsanayaan, dadka dhulka joogana way uqfiraan dalbayaan. Oo hadda dadka bini aadamka malaa'igtaasay ku intifaacayaan istikfaartooda. Walimaa yaatii fi lxaji ya rasuula allah ina abii shaykhu, nin baa nabigu intuu u yimid buu aabbahay waa Sheekh kabiirun waayeela, laa yahbutu cala raaxil afa xaju canhu, ma ka xajiyaa? Qaala wuxuu nabigu nacam. Walimaa sayatii fi lakhlaaq, kitaab akhlaaq waxuu ku gaari doonaa addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Walimaa sayatii waxaa noo imaan doona fi kitaabi alqiyaamati min ashafaaca, in yacni laysu shafeeca qaadayo wey, wanaxwi dalika fi shareecati kasiira, way badan tahay. Walaa yuraddu lagu radi maayo qowluhu tacaala waan laysa lilinsaani ilaa maa saca, qofka camalkiisa qof kale kuma intifaacayo, yacni laysuma shafeecayada aayaddan lagu radin maayo. Fa inahaa fi lkaafir, aayaddu gaalkay ka hadlaysaa, ow fi lumami almaadiya, ummadihii horey khaas ku tahay, ow huwa caamun, caam weeye, maqsuusun bikayri dalika, nusuusan kalea lagu khasiisay. Ya fafuhima mima taqadama, fafuhima waxaa laga fahmay mima taqadama ana alinsaana yantaficu bicamali kayrihi, ruux kale camal uu sameeyey inuu qofku ku intifaaci karo idaa nawaahu lahu, hadduu u niyoodo. Wa qaalat almuctazilatu, kuwa muctazilada bidcada waxay yidhahdeen laa yantaficu liqowlihi tacaala waan laysa linsaana ilaa maa saca. Aayaddaasay ku dhegeenoo waxay yidhahdeen qof kale ajirkiisa kuma intifaacay. Qaala Abulcabaas Axmed Ibnu Taymiya, Ibnu Tiimiyahoo yani culimmada islaamka yani ijmaaca nin qarariya ninkii ugu horreeyeyba ahaa oo asagu masaa-isha xununka ijmaaca ku khilaafayba la yimid, yaa wuxuu yidhi man ictiqada, ninkii ictiqaadiyo ana alinsaana laa yantaficu bicamalihi ilaa bicamalihi, camalkiisa laa yantaficu ilaa bicamalihi, camalkiisa ma wax kale inuu ku intifaacayni, faqad kharaqa alijmac, ijmaca muslimiintu kaa jabiye dilaaciyo. Ya daa'ifadan oo diidan in yani meydka yani wax loo bixiyo ama wax loo aqriyo, sheekhoodii keliya oo sheekhulislaam u ahaa waa Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiyana wuxuu leeyahy ninkii ictiqaadiyo inaan ruuxu camalkiisa ma oge wax kaloo wax u taraya uusa jirin, ijmaaci muslimiintu dilay. Wadaalikana baatilun, hadalkiisu waa baatil min wujuuhin kasiiratin, awjuh fara badan baa kutunaysa. Axaduhaa ana alinsaana yantaficu biducaa'i gayrihi, ruux kale hadduu kuu duceeyo waad ku intifaacaysa, wahuwa intifaacun bicamali lgayr. Wa haaniha ana nabiya sal alay wasalam yashfacu liahli lmeyit liahli lmawqif, nabigu wuxuu u shafeeca qaadi doonaa dadka mawqifka markay isugu yimaadaan. Waliahli ljannati buu yani u shafeeca qaadi doonaa fii dukuuliha, jannada gelideeda. Waliahli lkabaa'iri, dadka dunuubta yani ahlukabaa'irka waaweyn la yimid, fii khuruujihim min annaar, shafaacadiisa naarta looga soo saaraya, iyo wa dukhuulihim aljanna, wadalika yani intifaacun bicamali lgayr. Wa haalisuha almalaa'ikatu yadcuuna wayastakfiruuna liahli alard, wadalika camalun yani intifaacun bicamali lgayr. Wa raabicuha awlaadu lmu'miniina yadkhuluuna aljannata, jannaday gelayaan bicamali aabaa'ihim. Wa khaamisuha alghulaamaani alyatiimaani, labadii wiiloo agoonka ahayd weeye, bicamali abiihimaa, aabbahood camalkiisa bay ku intifaaceen, wa kaana abuuhumaa saalixan. Wa saadisuha intifaacu lmayiti, meydka ku intifaaciisa way bisadaqati iyo walcidqi, haddii wax laga sadaqeeya wax laga xoreeyo, binasi sunnati walijmac. Wa saabicuhaa alxaju lmafruud, xajka faralkaa iyo walmanduuru midka lagu ladray, yasqudaani way dhacayaan can ilmayiti bicamali weliyihi, ruux kale hadduu ka sameeyo wuu ka dhacaya. Wa haaminuhaa almadiin, ruuxa daynta qabo, idaa maata hadduu dhinto, yasqudu daynuhu wuu dhici biadaa'i lkayri, ruux kale canhu hadduu xaggiisa ka gudo, xataa ruux ajnabi hadduu ka gudo bas waa ka dhacaysa. Wa taasicuhaa salaatu nabiyi wey sal alla alay wasalam cala Najaashi, Najaashi buu oo maqan oo meeshaba aan joogin nabigu janaase ku tukaday ya iyo gayrihi bacda mowtihi, markay dhinteen bacdigeed. Wa haadihi kulluhaa walxamdu lilahi fii kitaabina, intaanoo dhanba kitaabkeena noogu imaan doontaa, kullun fii mawdicihi wey. Qaala fii sharxi Kanzi wuxuu yidhi ina aayata waan laysa linsaana ilaa maa sacaa mansuukhatun, aayaddaa waaba la nasakhay biqowlihi tacaala waladiina aamanuu watabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum, aayaddaasaa lagu nasakhay. Ow hiya iyadu filkaafiri, gaalka unbay yani loo jeeda, ow laysa lahu ay wujuuban sharciyan. Marxab. Walahu min fadli illaahi camaa camilahu lgayru lahu, ruuxa waxaa ilaahay fadligiisa ka mid a uu siinaya waxa ruux kale uu sameeyey wey, ruux kale uu sameeyey. Markaa dee haye marxaban, ninka intaasoo awjiha ku burinayaba waa Ibnu Taymiya wey, ya ay sheikhu lfirqa Firqada sheekheedii ayaaba diidan. Hadday marka ayagu sheekooda ku khilaafaan ay leeyihiin meydka wax loo samayn kara ma jirayo, wax gaaraya ma jiro, hadday ijmaacii muslimiintana way diideen, ay sheekhoodina way khilaafeen, meel cidlay haystaan marka ahwaa naftooda unbay daba socdaan. Marka wax daliil oo markaas loo helaya ma jiro. Marka sidaa weye, sida saxiixa weye. Ilahay hana waafajiya sida khayrkaa wey. Aqulu qawli ma hada, aqulu ma tasmacu, billahi tawfiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.